Waxaan rabaa Buurmadow inaan weydiiyo sarkaalkii ugu dambeeyey ee Seylac lagu dilay, ninkii dilay Habar Jeclo, maxaad ugu qisaasi weydeen hadday dir yihiin wax isu tihiin? Buuni ninka la yidhaahdo oo afka Muuse Biixi ku hadla, oo aan ognahay qaraabadiisa ugu badnayd inay laayeen Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixi, wuxuu ku doodaa qarankan waa loo soo halgamayo, Muuse Biixi waa mujaahid, isagoo og inuu reerkoodii iyo dadkoodii laayay. Ma dadkaasaa Boorama matala? Ma dadkaasaa wax idinla leh? Ma dadkaasaa agtiina sharaf ka leh? Ma dadkaasaad wax u haysaan? Ma dadkaasaad wax wadaagtaan? Haddaad Ilaahay garanaysaan oo rasuulkiisa garanaysaan, ka urursada waxa idinka yaalla Boorama iyo gobolka la yidhahdo Salal, Awdal iyo Salal. Reer baa tihiin aad istibir u ah oo aan xishood lahayne, dhulka intaad haysataan oo Ilaahay idin makaniyey dega. Waxaad rabtaana markaa sheegta. 30 sano, 32 sanaad waxaad lahaydeen waa qadaad weyn bagay u qaraxday. Maanta mar waxaad noo sheeganaysaan Erer Samaale, mar waxaad noo sheeganaysaan Dir, mar waxaad noo sheeganaysaan waxaad doontaan. Dadka macaruur baad u malayseen mise waxaad u malayseen inay ummadda Soomaaliyeed u waalan tahay? Saa u waalan tihiin idinku. Boorama waa isgarab taagaynaa, lamana aqbali karo ugaaskii guud ee Boorama inuu gurigiisa masaafar iskaga maqnaado, oo iyadoo SNM 700 oo qof ay ka dishay haddana uu masaafir kaga maqnaado. Wax la aqbali kara ma. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, reer Boorama waa inay calanka ay doonayeen oo buluugga ah qaataan. Naf iyo maalba waa in garab lagu siiyo, naf iyo maalba waa in garab lagu siiyo. Dir baanu nahay iyo Erer Samaalaanu nahay iyo Ficiis baanu nahay. War qarannimadu waa haykal iyo haybad iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hool iyo Daahir hagayaan. Waa dire, isku mid baanu nahay. Hadday dir yihiin oo aad ka naxaysaan oo aad waxu haysaan, ma indhabiyo Saylici oo aad og tihiin qiimaha uu agtiinna ka leeyahay iyo waxa uu ka yahay baa 12 sano matali lahaa Boorama, oo aan ognahay dadkoodii waxbartay iyo aqoon-yahankoodii inay bannaanka uga maqan yihiin waddanka, dadkana aa ugu neceb tihiin ina Abiib maanta oo aa ninka idinku dhow oo idinla aan wax wada yeelano. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Ina Samatar oo hadda nimankaa ka mid noqday iyo walaalkiis ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa baray nin la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar oo madaxa laanta afka Soomaaliga BBC da muddo dheer ahaan jiray. Ninkaas labada nin buu ummadda Soomaaliyeed sida biyaha uga waraabiyey. Sanadku markuu dhammaanayo iyo marka uu dhalanayaba iyaguu soo fadhiisan jiray mid ka mid ah oo saadaalin jiray. Waxaan xasuustaa 205 markii baarlamaanka ugu horreeyay ee la yidhi waxbaa la doortay, Hargeysa lagu doortay, baa la waraystay Samatar, ninka hadda Hargeysa jooga ee nimanka ka midka noqday. Wuxuu yidhi wax wanaagsan bay sameeyeen, laakiin godobta ha iska ilaaliyeen. Maxaad uga jeedaa baa la yidhi godobta? Waxaan uga jeedaa buu godobta kalagoynta waddanka inay dowlad sheegtaan iyaga oo gobol Soomaaliya ka tirsana waa gef buu yidhi. Gefkaana waxay garan doonaan buu yidhi maalinta Ceerigaaba ay dowlad yeelato oo Boorama ay dowlad yeelato oo Laascaanood ay dowlad yeelato. Ma hayaan buu yidhi, mana hayaan oo ma awoodaan oo garan maayaan sharci ay ku xakameeyaan, ma hayaan sharci ay ku xakameeyaan. Tiira maanta taagan Jamhuuriyadda Somaliland. What is meaning Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa la idhahdaa? Jamhuuriyaddu waa been. 4 cashay ka dambeysay Muqdisho xorriyaddeedii ka horreysay Muqdisho. Maalinta shanaadna waa la isugu tegay 26-ka iyo 1-da Julaay, waa 5 days. Intaa lasii socdana waad garanaysaa. Diyaaradda lama raacina, gawaadhi baa la watay, waddankuna laamiye ma lahayn. 4 maalmood qarankan waa la ictiraafo. Qaranka kan markaan tooda u raacno oo nidhahna qaran la ictiraafay baa ahaydeen, intaasoo reer baa gobolkaas degan oo dhulkaa Ingiriis joogay ama heshiis hala ahaadna ama hala dagaalamina deganaa. Cidda idiin xil saartay idinka oo idiin dooratay idinka oo idin boqortay idinka oo idinku tiri xuduudaha sheegta oo idinku tiri idinkaa dowlad ka ah oo idinku tiri idinkaa guurti ka ah oo idinku tiri idinkaa ciidan ka ah, waayo?
Halkaa hadday awooddiinu idin gaadhsiisay, dee waa nasiibkiin, istijaabiya. Laakiin edab yeesha baan idin odhanayaa. Dhulka inta aad leedihiin la idinkuma haystee deganaada. Edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan Soomaaliyeedna kusoo laabta oo ku deganaada Boorama. Boorama haddaydaan rajaynayn wixii idinkaga dhacay Sool area inay idinkaga dhacaan, bilaahi calaykum, idinka oo nabad qaba ka urursada. Reer Booramana waxaan rabnoo sheego: gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsanoo helin. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga helaa ruuxa aan tiigsan oo helin. Waxaas wax istaahila inaad ku hoos noolaataan maaha. First waxaad ka bilaabaysaan lacagta ay daabacdeen ee fake-ga ah, yaan laydinkaga beddelan dollarka ah haysataan. Iska xakameeya. Waa maafiyo nimankani, waa maafiyo, yaanay idin dhicin. Iska xakameeya lacagta saadka ahna, iska xakameeya. Waxa weeyaan hantidiinna ilaashada first. Halkaasay ka bilaabanaysaa tuuganimadu. Lacagta noodhka ah oo haddana la leeyahay billions of cash bay soo daabacanayaan, waxaas lacag ma aha. Iyagay ku ururi doontaa berri, Burco iyo Hargeysay ku ururi doontaa. Waxaayaan laydinku dhicin. Garabkiinaan taagannahay, ummadda Soomaaliyeed baa idin garab taagan. U diyaargarooba inaad xorowdaan. Enough is enough. Inuu Buuni idin matalo oo habeen iyo maalinba aqoon-yahanka iyo ugaasyada iyo dadka waxgalka ah reer Boorama halkaa uu ka soo caayo waa idinku filan tahay. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul baa idin rajaynaya dhammaantiin. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.